Somaliland dagaalka kusoo qaadayay ama maaragtay inuu dumiye isku dayay, waxyaaba xooga saarayay waxaa ka mid ahaa inuu wadanka intuu hayaa ay nabad tahay ayuu xooga saarayay. Saas darteed warbaahinta Somaliland maanta waa inay ka hadashaa in magaalada Muqdisho aanay nabad ka jirin, in taliyayaasha sirdoonka hore maanta ay tamarud samaynayaan ama iyaga laftigooda ay kacdoon ay dad kulaynayaan ay samaynayaan, in meeshu ay tahay jungle law oo xeerka mataqaanaa sharciga duurjoogta ay tahay, in warbaahintu ay ka hadasho oo dadka siyaasiyiinta ay ka hadlaan oo cid walba oo wax garanaysa oo reer Somaliland arrinkan ay xoog kor usoo qaado oo meel kasta yani la geeyo. Waa wax wanaagsan, luuqado badanna lagaga hadlo. Marka TV-yadan imika mathalan oo kale Universal oo kale intuu hablaha iyo inamada is soo horfariisiiyo leeyahay midba midka kale ha caayaan, anigu ma garanayo sababta loogu fasaxay inuu Hargeysa waxa noocaasa ee dhaqan xumada noocaas uu ka faafiyo. Kama hadlayaan dagaaladaas hadda uu Yaasiin Faray ku jira, kama hadlayaan. Saxafiyiinta Somaliland waxaad moodaa waa qolada kaliya imika aan isleeyahay arooskunbaa u harsane, waaba mehersan yihiinba iyagoo nikaaxiba ku wada dhacay. Hal qof oo ka hadlaya ma arag. Muhiimadda marka waxay tahay in waxyaabaha noocaasa laga hadlo, kor la keeno. Dhulalka imika muuqaalo waxaa jira ku jira social media ku jira oo cagafyadii dowladdu iyagoo guryo masaakiina duminaya ayaa maalin kasta lasoo dhigaa. In warbaahintu ay soo qaadato ay ka hadasho arrinkan la buunbuuniyo ayay ahayd, laakiin ma arkaysid cid ka hadlaysa. Xitaa kuwa Muqdisho jooga inta badan kama hadlaan, kuwa yar dhowr qof oo caraysan mooyaane inta kale kama hadlaan. Marka arrimahaas waa arrin qaldan, ma garanaysaa, la fududeeyo taas. Taana waa kan. Marka maxay Xasan Sheikh arrinkan uu ku keenayaa isweydii. Marka siyaasad ahaan markaa fiirisid dagaalkan iminka ka bilowday Siinay, haddii uusan Xasan joojin waxaa dhacaysa inuu sii ballaarto. Waxaan u malaynayaa rag badan oo siyaasiyiina arrintan inay qayb ka yihiin, weliba Sheekh Shariif inuu qayb ka yahay. Sababtaan ugu malaynayna waxay tahay waa marmarsiyo la doonaya Xasan Sheekh in teendhadii lagu geeyo. Waa loo sii dhex maray, waa laga faa'iidaystay. Xasan Sheekhna teendhada lama geyn karayo haddii Abgaal uu taageersan yahay. Marka isaga iyo Abgaal in layska hor keeno oo reerkiisa ah, Abgaal la tuso ninkan iyaga inuu cadow ku yahay, markaa kadibna teendhada la geeyo, teendhadana lagaga takhaluso. Waa jaanis markaa laga helay weeye. Mana u malaynayo jaaniskan inuu si fudud ku dhammaanayo oo aada u fudud, sababtoo ah Farmaajo markii isla ciidankiisaasoo kale lagu kiciyey magaaladii qayb ay degeen, loo bixiyey Badbaado Qaran. Farmaajo waa kii ogolaaday inuu teendhada tago, waa kii ogolaaday in doorasho u qabto, waa tii doorashadii lagaga raayay. Marka waxaan u malaynayaa kiiskan hadda Suuq Bacaad ka bilowday iyo Siinay ka bilowday inuu yahay tigirkii diyaaradda Xasan uu ku bixi lahaa bilowgiisii inuu yahay. Ilaahina ha ka dhigo, ilaahina ha ka dhigo. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Waay injineer, waxaan loo yar taabo balkaad.
Caisha Muuse, haddaad Hargeysa Haddaa Hargeysa joogtaa, waxaa jirta beedku Hargeysa waxay ka joogtaa, xabadda beedka waxay joogtaa 1000 shilin oo laana bay joogtaa.
War ka badan.
Ama 2000 bay joogtaa qofkii jooga hayso. 2000, 2000 miyay ka badan tahay xabadda beedka laanka?
Walaa wey.
Xabadda beedka.
War waa 1000 shilin ama
Xabad beeda, xabad.
Xabadda beedka beed baa la iibinayaa, 1000 shilin baa la siiya xabadda beedka Hargeysa markuu joogo. Hargeysa waa raqiis, qadaadweyn baa loo rarayaa.
3000 bay joogtaa suuq, 3000. Qof walba xabad beedaa soo qaato. Siyaasiyiinta iyo wariyaasha waddanka khaa'imaya beed ku jabiya. Beedku waa uraysaa, siifad bay leedahay, ma garata, mana dakrayso, rafeetana looma qorayo, ma garata.
Free bed. War dhegayso, arrintan maanta sidaad u arag, bal arrintan amniga gudaha saad u aragtaa, bal arrintaas iyada laftigeeda.
Arrintan amniga gudaha anigu horena waa aniga uga hadlay. Haddana maaragtay waxaan leeyahay un arrintan waxay ila egtaa arrin sirdoon Sirdoonkii China iyo Soomaaliya balaayo ay ka shaqaynayaan, reer gooniya la beegsanayo, reerkaasi hadhow say u falceliyaan oo iyaguna ay reerka madaxweynaha ama qolo kale ay wax uga laayaan, hadhowna meeshaasi ay dagaal iyo fawdo ka bilaabato. Waa wixii Laascaanood ka dhacay wax la mida un weeye. Dowladdu marka hadday caqli leedahay
Marka ma laga yaabaa dad dowladda yani gacan ku leh oo la shaqaynaya inay howlahan fududaynayaan?
Dad sirdoonka dowladda ka shaqayn jiray, dee nise ka tirsanaa dowladdu way soo mataqaanaa way soo dhaweysay, waddankana way yimaadeen. Iminkadan aad arkaysay ina Aadan Siiro waa tii madaxii sirdoonka oo ah cadowga koowaad ee Somaliland, madaxii sirdoonka Villa Soomaaliya Mahad Salaad, ninka koowaad ee Somaliland dhibaatada ku haya, waa tii isla sawiraysay. Sababta isku sawiraysa ma garanayo. Marka dad badan oo sidaasa baa jira. Dadkaasaa la adeegsan karaya. Dilalkaa qarash badan baa ku baxay, lacag badan baa ku baxday. Haddii ciidanka nabadgelyada ama ciidanka booliiska Somaliland jooga arrinkan haddayna si dhaba wax uga qabanin oo indhahooda aanay soo jeedinin, arrinkan halkan ma joogayo, wuu kasii fogaanaya, meel xun buuna tegayaa. Sidaas darteed inta imika uu bilowga yahay in wax laga qabto ayaa wanaagsan. Anigu waxaan soo jeedi lahaa ganacsatada Somaliland joogta ee meherad leh, qof kastoo meherad leh in gurigiisa kaamarada ku xiro, kaamarada 24-ka saac ugu dambeeya wixii yimaada laga duubi karayo. Dadka arrinkan lagu qabtana inaan mag laga qaadan ee tiirka la geeyo. Qofka lagu qabto inuu qof uus duugayo, qof intuu dilo dhuumanayo oo kibirna ku dilaya, waa in isagu tiirka uu tagaa oo qof walba oo qof dila uu ogaadaa haddii la qabto inaanu ka dambeynayn, wuxuu ka dambeynaya maalmo ay tahay. Nabadgelyaana ku jirta. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulul albaabi lacalakum tattaquun ama lacalakum tadakaruun." Yani dadkan imika waxay wax u dilayaan waa laba qayb. Kow, haddii lagu qabto mag baa lagaa qaadanaya, kadibna waa laiska kaa soo daynaya. Qodobka xigana mataqaanaa bahalkii waa waxa weeye lagumaba qabanayo. Marka wayna ogyihiin Soomaalidu, wayna ogyihiin inta badan dilalka qisaasta ee Somaliland mataqaanaa mar hore Riyaala ugu dambeeyey madaxweyne qisaas mataqaanaa fuliya. Intii qisaasta la yareeyey fulinteedana oo la adkeeyey, dee waa la fuliyaa, maxkamadu way xukumaan, laakiin in maxkamadu xukunka way ridaan, laakiin fulintii inta la adkeeyey
Madaxweynaha habaryartii baaba dacwoonaysa oo le waan arki la'ahay. Bal ku soco, waar wax walba aan laga aragnay, ceeb meesha ku sugayn, ku soco.
Islaanta hadalkeeda waan dhegeystay, habaryartii maahan dee siday sheegaysaa.
Habaryartii Weeye.
May.
Hee.
Kilibkeeda si fiican dadka qaar af Soomaaliga ma fahmaan.
Waa tani balsu.
Inaabtiday rumaa dhashay.
Waa inaabtiday. Naanaga tagda inaabti lahaan, naanaga tag inaabti lahaan, waa qaraabo qansax, naha wareerin.
Aamina Jaamac Wacay.
Hadda fiiri, eeg, aniga
Odag ma ka bixi karaaba dee, war dee feedhaha laga
dee may Habaryartii ma ahan dee, inaabtiday baa dhashay bay ku leedahay, inaabtiyaa garanaya.
Inaabtidii baa dhashay. Maxay
Xagee haysataa dee inaabti wax ku haysta?
Dee halku haystaa inaabtidu, halkay haysataa? War dee feedhaha laga soo, war ninkiina Cambaasho waxaa laga haya dadkan feedhaha ka guntan.
Maasha Allah, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
وعليكم السلام Axmed Bashiir, waan ku sidii ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Maya, injineerku ha ii yara kaadiyo, anigu kolley kuma raagaye. Kolley hadduu injineerku
Mar kasta waad iga horeynaysaa ow.
Bal ku soco Bal waay, ku soco, maxaad war haysaa?
Hay ku soco.
Bal ka waran meesha Itoobiya iyo maxaad war haysaa? Soo dhawow bal.
Anigu meesha Etoobiya saa uma sii xiiseeya, anigu waxaan xiiseeyaa qarannimada Somaliland, taa wada ogsoon tahay soo maha?
Dee aniga waa xagga yacnihii Somaliland iyo Etoobiya
Labadaba annagaa iskale baadageysatan, Ethiopian annagaa iskale, qarannimada Somaliland annagaa iskale.
I know.
Taas anigu horta kolley de reer Somaliland horta maanta waxay u baahan tahay badbaaday u baahan tahay. Qarannimadii Somaliland halis bay ku jirtaa, badbaaday u baahan tahay. Realityga islaan laga sheekeeyo waxa uma baahnidin maanta. Wacyigelin shacabka Somaliland la wacyigeliyo iyaa loo baahan yahay. Maaragtay referendumkii aad samayseen sidii loogu talagalay buu u shaqaynayaa, waanan arkaynaa. Le referendum bay ahayd waxaad wax dooranayseen, referendum bay ahayd. Ma Soomaali weyn baad iyaad la joogaysaan mise Somaliland baad ag joogaysaan baad kala doorateen? Soomaali weyn baan ag joogaynaa baad doorateen.
Aad dhegeyso.
Dee kadaa waxa waa la duubaya Axmed Bashiirow.
Ma hala duubade, adu haddada cabsana, aniga sii daa, anigu la
May wuu saxan yahay, daa Faadima.
Anigu xaq baa u leeyahay inaan hadlo. May sii daynaysaa? Waxaan aragtideedaan ka dhiibanaya anigu.
Nimanka sirdoonkuna waxay hoosta iga dhegaystaan oo aniga laftee hadda Hargeysay ka adkaan waayeen oo dadkay ka adag yihiin.
Maya, 100 sirdoon aniga hay dhegeystaan, 100 sirdoon anigu sideedda habrood ma
Xaawo, adiga wax kuu samayn kara Xaawo
Waxaad dhegeyso, sideedda habrood oo sirdoon kuu dhisan yihiin, sideedda habrood buu dhisan yihiin, aniga ima dhisna, moogtahay? Sideedda habrood unbay u dhisan yihiin, moogtahay? Kolka sirdoonka aad sheegaysid ha dhegeystaan. Dowladdani sidii loogu talagalay iyo u shaqaynaysaa. Somaliland inaa been laysu sheego oo shacabka been loo sheego, maaragtay, waa xaaraan. Taan maanta arkaynaay Somaliland hadda waxaa la karkarinayaa halkaa Awdal baa wax laga karkarinayaa, waxaana bisha soo socotaad arki doontiin, maaragtay, indhihii nooshana iyaad arki doontiin. Cira wuu mahadinayey Ismaaciil Cumar Geelle oo lahaa Ismaaciil Cumar Geellaa maaragtay iisoo gurmaday, waan mahadinayaa, sheekadaasuu waday. Ciro, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekhan aad kala guraysaan waa hal, maaragtay, wada shaqaynaya weeyaan. Waxaan waa la wada shaqaynaya, walaa firdhiyaha Laascaanood jooga iyo firdhiyahan Ciro ee Hargeysa jooga, intuba waa wada shaqaynaya. Kolkaa shacabka Somaliland in runta loo sheego oo la dhaho.
Wuxba ma firdhiyayaalba? Bal ku soco.
Taha firdhiyaha Hargeysa jooga iyo firdhiya xaggaa jooga, firdhiyaha in loo bixiyaba maayna Cira qaadan lahaa magaca firdhiyaha. Baad dhegeyso, baad dhegeyso, been in la isu sheega maaha. Shacabka Somaliland maanta waxay u baahan yihiin badbaaday u baahan yihiin, qarannimada Somaliland badbaaday u baahan tahay. Runta haddaad doonaysin, Somaliland aayar in loo kala furfuraa la rabaa, kii oon la dareemin in la kala furfuraa la rabaa. Nimankii Daarood halkaasay istaageen, hadda Dirtii baa loo soo noqday.
Laakiin sidaa kuma furfurmayso.
Horta dhegeysa, horta iga gur, bal iga gur horta.
Hayo.
Hadda Awdal baa iyaa la karkarinayaa. Hadda Ismaaciil Cumar Geelle isagoo reerkiisana wax la raba, duminta Somalilandna ku foogan, iyo halkaa wax ka karkarinaya. Cirana wuu ku maaragta wuu ku taageersan yahay oo maaragta wuu la socdaa. Kolka anigu waxaan leeyahay shacabka Somaliland iyo qarannimada Somaliland badbaaday u baahanta. Khiyaaligan aad maaragtay aad isku guraysaan iska joojiya, aragti dheer yeesha. Fikradda maanta meesha ka socota aragti dheer yeesha. Maanta Hargeysa gudaheeda la isku laynaya, mindi baa maanta laga sheekeynaya, berri bastoolad baad arki doontaa. Waxaad dhegeyso, waxani waa barnaamij horey loo soo dhigay weeyaan. Dowladda maxay u aamusan tahay? Cira muxuu u aamusan yahay? Dee Cira hawshiisuu haystaa, hawshii loo doortay buu haystaa. Somaliland waxay dhahaan kolka dadka reer Somaliland aad sii weydiisid eed Ciro aad ka hadashid, kitaab baan ku dhaarinay, maxay baan ku dhaarin, imisaa dhaaratay? Kii Laascaanoo tegey kitaab Qur'aan unbaa lagu dhaariyey, Cirana kitaab Qur'aan unbaad ku dhaariseen. Waxa weeyaan, horta waxaan dhaarin leeyahay kama shaqayso meesha. Ninka 20,000 oo wiil nafta ka qaaday baa labayka laawla ka dhexle xash. Alla cabsigii waa dhammaaday, daacaddii waa dhammaatay.
Arrintiis.
Baadayso, ma arkaysay rag xashka joogay oo labayka laawla labayka lahaa, 1000 qofna ay maaragtay
Garbahooda suran yihiin.
Ha, 1000 qofna naftoodii aan galaaftay oo haddana labayka laawle. Baadayso, iska dhaafa daacaddan shacabka reer Somaliland aad ku hagaysaan iyo durbaankan aad ku hagaysaan, realityga inaad ka sheekaysaan baa loo baahan yahay. Somaliland maanta halis bay ku jirtaa, halistii halis aan weligeed soo marin iyo maanta dhex dabaalanaysa.
Ay soo gaabeen.
Somaliland halistaas sidii looga badbaadin lahaa de shacabka Somaliland bay u taallaa. Somaliland gudaheeda xitaa dareerkii quraatay ku dhisnayd Somaliland ee maaragtay ummadda direedoo dhan ay lahayd, reerkanaan ku dhisannahay een xoogga ku lahayn, reerkii qudhadiisa maanta sideed buu kala taagan yahay. Nin kastaba habar baa halkaa loo dhiga, habarta akhri baa layidhi, adiguna habarta akhri baa layidhi, kan kale habarta akhri baa layidhi. Cirana ee halkan iniguna aqoonsi baad ka sheekaysan. Haddaad aaminsan tahay Cira aqoonsi keenaya, horta bal iska yareeya taa.
Ciro wuxuu u taagan yahay Soomaali inay mid ahaato oy maaragtay Soomaali wada socoto iyuu u taagan yahay. Halgankii SNM ay dhulkan u soo gashay ee qabriga ugu jiraan maanta bannaankaasaa lagu tuuray. Shalayna waxay ahaayeen raggii Somaliland burburinayay ahaayeen kolkay mucaaradka ahaayeen. Waddani markuu mucaaradka ahaa, dee wuxuu ahaa kii burburinayay Somaliland buu ahaa. Maantana kursigii isagaa ku fadhiya. Bahadregeyso ta kaleen kuu soo qaadayo, ano Muuse oo jooga iyaan anigu ka hadlayey baarlamanka Somaliland jabhad baa dhex fadhidaan odhan jiray anugu, ani Axmed Bashiir. Inaad dhegaystayn kale mooyaane, dadkii dhegaysta way dhegaystay. Jabhad baa baarlamanka Somaliland dhex fadhidaa baan odhan jiray beriguu Muuse meesha joogo, oo runiga ahayd oo wallaahi oo bilaahi oo jabhad ahayd. Jabhaddii maanta iyadoo hadlaysa maad arkaysaa? Car ii sheegay qof jabhaddii ka mid ah oo maanta hadlaya, car ii sheega. Dee way ku guulaysteen, waxay hadafkoodii way ku guulaysteen. Somaliland way kala direen. Dalaad dhegayso, ma aragtay midnimada Soomaaliya.
Axmed Bashiir, soo gaabi, dad badan bay sugayo, weliba qofkii ugu dambeeyena waad hayda.
Okay, hayda intaan soo dhamay, intaana soo dhamaysta. Kolkaan waxaan rabaa, war aaway kuwii Muuse ku shidayey ee Somaliland ma naqaano lahaa, ee SNM ma naqaano lahaa? Maanta may hadlayaan ood arkaysin? Ma jiraan. Dee waa barnaamij midaata oo taxana ah. Waddani iyo mucaaradka baarlamanka ku jiray dhammaan way wada shaqaynayeen. Kolkaas Somaliland badbaaday u baahan tahay, haloo gurmadaan ilaahi. Wasalaamu calaykum wa salaam. Hasi hadda
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Baan lahay, waad igu soo gaabisay hay.
Waaye maya, hadallada qaar aad uma dhegeysan karo wallahi. Somaliland way duntay iyo waxyaabaha anuu dadka runtii xitaa hadday duntay ma maqli karo. May dumin, laakiin xitaa hadday duntay ma maqli karo. Horta waxaan dadka reer Somaliland u sheegaya, Somaliland wax go' lagu qaado way ka weynta. Somalilandna iska daaye, hadday burburayso 94kii bay burburi lahayd, hadday burburayso habarhabarihii bay burburi lahayd. Horta marka ugu horeysa Somaliland waa laga yaabaa in dee wax ka qaldamaan oo ay yara ciirto oo dib u dhac ku dhaco, laakiin nava inay burburto qofowna ha rajaysan. Somaliland cadow bay leedahay, cadowgeedii hoostuu ii fadhiyaa, dhagahiisa uma raaxayn karo, kama farxin karo. Reality iyo run waxaa la isugu sheegayaa, waa laga yaabaa Somaliland in ay dib u dhac ku dhaco, laakiin qof kastowba ku talagal inaynan Somaliland burburayn. Ciro wuxuu samaynayo iyo dowladdiisu siday u shaqaynayso waa la arkaa, waana la daawanaya. Laakiin haddii uu yacnihi in yar la arko, yani waxa weeye isaga oo haddii bidkii dee Somaliland yani way jiraan wax qaldan, wax badan oo qaldan, dib u dhac, waxyaabo badan way jiraan. Haddii la arko, wallahi isagaa inta aqalka laba diblo looga soo xidho mid kale loo daba marinaya oo reerkooda ah oo Muuse Cabdalla ah, aqalkooda gaabuush ba hadduu dhaamo xitaa loo daba marinaya, gaabuush isagaaba ka daranay. Marka ugu horeysa Somaliland sida aad moodeen ma aha. Waxa le goobtu way ciirtaa laakiin ma jabto. Goobtu way ciirtaa. Somaliland waa gob, goobtu way ciirtaa laakiin ma jabto. Marka dadka reer Somalilandow, Somaliland wax way ka qaldan yihiin absolutely. Anigu ma maqli karo Somaliland way burburtay, waa lagu kala tegay. Qofowna aniga oo wallaahi xukuumadda iyo qaabkay wuxuu wada saluugsan, haddana totally dhegahayguma maqli karaan. Qofowna ha iigu soo talagelin. Laakiin wixii qaldan waynu aragnaa, wax way qaldan yihiin, wixii qaldan baynu ka hadlaynaa iyo qaabkaynu u saxnaa. Waa mahadsantihiin.
Hada aniga laba aniga laba qodob ma dhahdaa dee laba qori ku darsadaa.
Dee inaa boqoradda kaa soo horreysay, dad badan baa idinka soo wada horreeyo, dadki way wada yaaceen wallahi markii aan marba qof dhexda ka siiyey.
Boqoraddu way sugaysaa ee dee dadka hadalkay badinayaan. Anigu waan soo koobaya, goor dambana way
Qofkaa hadal badani ma jiro, qofkaa hadal badan waa hadday ku siiso.
Maba hadlaba anigu, waxa aniga iska daayay filmaantane.
Way afar koob, afar kelmadood kusoo koob.
Dee afar igu
Dadkaba waqti baan u qabanaya, 4 minute kusoo koob, waa 45, 49-ka soo dhig.
Ma mirirkayga daayo oo caadi waan hadlaya.
Maya, kaama daynaya, haddii kale inantaad u daynaysaa leh.
Mid baan ku daray, mid baan ka hadlaya. Horta waxa weeyaan Axmed waa Axmed Bashiir, waa saxan yahay, waa ku mahadsan yahay. Waxa weeyaan inagu halkan xubo inaan soo nimaadno naahno, waxa weeyaan waxayeenan dadka reer Somaliland in xaqiiqada la isu sheego, wax kastoo socdana inaynu la soconnaa, waxa weeyaan waa guulba. Oo waxa weeyaan Somaliland waxa u guula in dadka reer Somaliland ay og yihiin cadowgooda iyo waxa cidda wax wada iyo waxa weeyaan Dee qorshayaasha faraha badan lee lakabyada hee socda waxa weeyaan inaynu ogaana waa sax. Maaha inaynu nidhaahno dad baa ina maqlaya, dadkayna maqlaya waxa weeyaan cadowgeenu hadduu halka hoose joogo. Anugu muhiimadda waxay tahay inaan ogahay cid kastoo Somaliland maanta cadow ku ah ayaa ii ah, moogtahay, wax weyn.
War Somaliland madax dhimateen xitaa u burburaynin, idinku waxaad ka sheekaynaysaa.
Laakiinse waxa laakiinse Waxaan maya, ii kaadi eedo, ii kaadi.
Ka daaya habaarka.
Laakiinse waxa dee maanta macno la'aan hayn lahayd dee iyadoo aynaan ogeyn. Maanta waynu ognahay inaynu cadowgeenu meel walba joogo, Jabuuti joogo, Xamar joogo, oo 17 meelood oo kala jaajaada waxa weeyaan dee howlaheena laga wado, waxa weeyaan innaga la doonayo. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waynu arkayni inay maanta yidhaahdeen dhaqaalihii iyo waxa weeyaan xaaladaha iyo albaabadii oo dhan baa nagu soo xidhmay, dhaqaalihiibaa waxa weeyaan istaagay. Dhaqaalaha istaagay sida ay albaab walba u taagnaayeen waxa weeyaan dhaqaale lacag dhaqaale ay helaanba waxa weeyaan islahaayeen albaab Somaliland uga soo xidha albaabada ayaa waxa weeyaan isaga albaab walba kusoo xidhma Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana taas iyadoo aanay
Albaabada kugu soo xidh Ilaahay idinkii.
Iyadoo taasu jirto ayuu haddana dhagaro fara badan oo aan dee aan cidina qarin karin uu inoo wadaa. Waynu ogeyn wiigan waxa weeyaan way hadleen, mid baa hadlay, nin reer Boorama u dhashay oo waxa weeyaan Xamar u shaqo tegey, uu yidhi waxaan haystaa masiibooyinka iyo waxbaan haystaaba. Wuxuu yidhi waxaanu geynaynaa caawimaanu geynaynaa meesha loo yaqaano Somaliland, annagoo usoo marinayna meesha la yidhaahdo u marinayna Jabuuti u marinayna. Waa lasoo mariyey. Baabuur Baa raashin laga Baabuur baa
Soo qaado. Kilab iyo kalab ku dhalay. Caawida carab waa qofka dambe soo qora. Wallahi kii dambe soo qora blog waxaan hayn inaanan siinayn kalaab iyo kalaabta dhashay. Inaad dhegaysataan marba naxdaan Somaliland khayrkeeda iyo waxeeda wanaagsan ee laga sheekaynayo. Marka aanu wax ka sheekaynana aan la farxa Somaliland baa dumaysee. Carar bal waa qofka dambe soo qora. Wallahi blog waxaan hayn
Horta ninaan nabad horta dada aan nabad haysan oo iyagii waxa weeyaan cidla tuban inaynu isku xoojinno.
kalaab iyo kalaabtu dhashay. Blog waxaan hayn caawa haddaanan idinla dhicin. Carar waa qofka dambe.
May Blog baa la dee may blog baa la dhicinba, blog baa la dhicinba, faraha ka qaad. Marka waxa weeye wixii Xamar laga soo raray waynu arkayni. Waxa weeyaan wuxuu keenay halkaasaa lasoo lowyacda laynoogu keena iyadoo cad oo dowladeennuna waxa weeyaan ay aragto inay waxyaaba ku gadaaman yihiin oo raashinkaas halkaa laga soo waday, Xamar laga soo tahriibiyade, Jabuuti laynoo dhaafiyada, dabeetana haddana baabuurta lagu soo guray dadkii ma garanaysaa abaaruhu ku dhaceen. Dee iyagu waa masaakiin abaara ku dhaceen, in la siiyo waa wasax, laakiinse waxa weeyaan waxyaabaha ku jiray siyaasiyanka iyo qodxaha faraha badan lee ku taagtaagnaa dee in la dareemee baa ahayd. Dowladdeenu waxaad moodaa dee inaanay xaaladahan dee dhacaya iyo waxyaabaha socdoo dhan dee waynu aragnaa. Waxaad moodaa in iyaga laftoodu waa yihiin fududeeya Ay yihiin kuwa fududaynaya ee waxa weeyaan ka shaqaynaya inay wax badan hirgalaan oo Xasan iyo Ismaaciil doonayaan, iyagaa ka shaqaynaya.
Shaashada garaaca halo ku soco.
Waxa weeyaan dee dhibteenu inagu teenu ka hadlayna waa dadka reer Somaliland. Somaliland waa go'aan shacab bay ku timi, shacab baa ilaashada.
Timekii wuu kaa dhacay. Ku raaxo.
Dee maxaa iga dhacay? Laba kelmadood baan idhahay. Maxay timekan meesha ma time waayo shuruud baad kaga dhigaysaa? Dee dadka qaar saacad baad bixisaaye, haddaad afarta aniga caawa igaga dhigayso go'aanaad qaadanayso waa caadi, 2 midho baan ku darsanaya isug.
Ku soco. Waad boobtay dee ede.
Maymaan boobin, inantu way sugaysaa, boqoradu way sugaysaa. Boqoradu waa sax, cashadii bay kareen, saxaafadii kijada ku jirtaa.
Ku dhaqso. Caabi baa ku doonaya, caabi baa ku hadalaya hadeerna.
Caabi islaamuhu u yimaadaa meeshan, anagu ila hawl baan u nimaadnaa meeshan, waxbaanu ka hadalnaa ibliis islaamahu isagu hawl kale u yimaadaa. Miyuu jooga caawa? Ma joogay, ma maqlaaye. Muhiimadda waxa weeyaan uun, dadkeenu waxa weeyaan maanta dadka reer Somaliland waa run way baraarugsan yihiin, laakiinse waxaa jira dadka reer Somaliland kooxa kooxo, guruubo iyo waxyaabo fara badan baa loo kala fadhiisiiyey. Marka dadkeena reer Somaliland waxaa muhiim ah inaynu nidhaahno maaha dowladdii waxa haddaynu nidhaahno waa la maqlayaa waarnimayo. Cadowgeenu waxa weeyaan geed walba waa taagan yahay. Hargeysa maanta waxaa ku sugan sirdoonkii Filla Wardhiigle ka yimi, waxaa ku sugan kuwii Jabuuti ka yimi, waxaa ku sugan kuwii meel kasta oo wax weeyaan cadowgeenu joogay waa la joog way yimaadeen. Maanta waxay dhibi ka taagan tahay dad baa tuure lala dhacay, 20 maalmood bay rasaas madax lagala dhacay, 20 maalmood bay talaagada ku jiraan. Maanta qaar kale la dooxay. Dowladeennina waa tale waxa weeyaan ergooyinka laleeyahay waxa weeyaan islaamaha
War horta sawirkan caawa la wareejinaya ma sawir beena baa elele? Qof baa shaashuutar walba hudheel fadhiyo iskaga soo duubay video, waxan ma been baa?
Wallahi ma garan karo. Marka waxa weeyaan xukuumaddeeni madaxtooyadeennina Madaxtooyadeennina hablaha ay heshiisiisaa.
Taasi waa been barmarin ha.
Iminka waxaa la yidhi madaxtooyadeena waxay heshiisiinaysaa heblaayo afro Kuwiin Afro may ahayd, Deeqa Afro iyo waxa weeyaan islaan Garowga joogto dabada ka taabatay, waxa weeyaan ergada ah ayay
Wax daba naga soo dhigato.
Kuwaasay heshiisiinaysaa. Dalkiina amnigiisii faruhu ka baxay, waxba lama oga, ikhyaali baanu ku shaqeyn. Axmedna Bashiirna waa safiir wax xogogaala, wax badan buu ogyahay. Waxa weeyaan xaqiiqada marka la sheego, yaynaan muxuba meeshan sugu iman. Xaaway, adiguna baqdintan aad leeda waan baqaya iyo sirdoon bay qabanaya, waxaa ka bax. Haddaad dalka timaadana waxa weeyaan dhishika lagugu soo dhaweynaya adoo lagaaga qaadaya garoonka, cidi kula hadli mayso, waxaan cidi wax dhiiqayso saa doonto yeel meeshan. Waxa weeyaan dalka ka difaaca.
Wallaahi bilaahi Maanta qolaanu joognay, inanka uuba ii soo qoray, waanan eegin TikTok-gaygo time baan waaya. Ilaahay igu ogay, wuxuu sidoorkii baa igu wareegaya buu yidhi. Isagu uu garanaya, wuxuu yidhi aniga ha igu wareeginaya, orda buu yidhi, Hargeysa ka shaqeeya. So waabay inagu wareegaanba inan garanayayba. Wuxuu yidhi aniga intaa igu wareegaysaan, orda oo Hargeysa ka shaqeeya iyo Somaliland, ha igu wareegina aniga. Marka waay, aad baad u mahadsantahay. Igu yara qaado boqorada Jay baan kaa horraysiinaya, dabeedna adaan kugu soo celinaya inaadeer. Jay, soo dhawow.
Haa, boqoradda maad yara siisid, waan ku yara raagayaa boqoradda haddii aynu ku raagin.
Okay, waay, boqoraday soo dhawow.
War waa lix mirir bahalka, lix mirir baa laga dhigay, lix mirirtaada, lix mirirtaada jayow qaado, lixdaada mirir.
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Bahashan lix mirir.
Waar jay jay Mirir looma qabta, iska daayo.
Haa, dhammaantiin waan idin
Aniguna waan qulbayaa dee. Wallaahi haddaad mirir bilowdo, sheeka mirir haddaad igu bilowdo, bilaahi.
Dee waadna boortay adigu iyo horta adigu laftaada waa ku ixtiraam.
Haa, dee waan idin wada salaamay horta dhammaantiin. Intan odhan lahaa anigu hadalka ma badiyo, horta waa wada tilaadeen oo xagga u badan maaragtay dee maaragtay dadkan la laynayo, lagu laynayo magaaladeenii, magaala madaxdeenii. Intaan horta odhan lahaaba dhammaanta dadkan ay iyagoo mahadsan. Horta waxaan idiin sheegayaa wadanku Ilaahay horta haynoo wadanka haynoogu gargaaro, dhibkan Allah haynaga kor qaado. Waxa weeye wadanku wuxuu u baahan yahay wallaahi feejignaan dheeraada. Wuxuu u baahan yahay shacabka, waxaad moodaa inuu seexday shacabka inuu seexday.
Degmoy, bal soo qabso Haddaad time hayso, degmoy, haddaad time hayso soo qabso, ku soco inaadeer.
Dowladdii wataas way aamusan tahay. Aad waxaan isu weydiinaya walaa dowladda tani maxay u hadli weyday, maxay juuqa odhan weyday, maxay firfircooni aynu u maqli weynay? Dee bal Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa bal in dadkan la qabto oo la helo. Waxaan odhan lahaa shacabku ha iskaashado, dowladda ha la shaqeeyo, indho dheeraada ha la yeesho, guri walba waxa kasoo baxay ha la eego. Waxaan maqlay idinkoo le miskiinkan la dilay waa waashmaan. Waashmaan looma socono, wadanka khalkhalkiisa loo socdaa iyo in layska hor imaado. Waxaana la eeganayaa reer keliya la abaarayaa macnuhuna
Haa, eeg, yacni anigu waxaan wadaa dee muxuu godooba helaya? Nin lacag le maaha, ina yaroo meel fadhiya, waa khalkhal wadanka, waa khalkhal gelin.
Maya Walaalle, macnaha waxaa loo danleeyay nin miskiina oo aan waxba ahayn oo meel hor fadhiya, Ilaahay xaggiisa waxbuu ka yahay, laakiin adduunyo iyo irsiqtoona aan sidan oo waashmaan oo meel fadhiya qofka dilay maaha inuu waashmaanka dilay, waa fariin cad.
I know, I know, ha.
Haa, wadanka khalkhalkiisa la gelinaya.
yacni amni maaha Caasimadii iyo wax lamida fahan.
Haa, waxa weye wadanka walaal khalkhal baa la gelinaya. Wadankan waa loo soo la dhiila dhaansaday, wadankan dad baa ku dhex jira. Laakiin waxa aan la yaabanahay, dowladdu maxay kaantaroodada u adkeyn weyday? Markay wax dhacaan may ku filaasaan magaalada oo baadhitaan sameeyaan? Maa guryaha la baadho? Maa dukaamada la baadho? Maxaa wadanka loo daawanaya? Waata aan markasta isweydiinayo. Waxaan odhan lahaa idinka le sirdoonaa dadka dhegeysanaya, sirdoonka hadaadna dhegeysanayso, guryaha baadh oo dukaamada baadh oo dadka soconaya baadh oo gawaadhida baadh oo kontaroolka wuxuu soo geliya baadh oo halkaa Wajaale indho dheer u yeero, masiibadu halkaasay kasoo geli.
Eeg inaadeer, Haddii guryaha la baadho dadka ma calaamad baa ku taalla? Maxaa laga garanayaa bal taas laftigeeda?
Maya, Waxbaa la helaya. Armaaba tii wax lagu dilay walaa la helaa macaane, ma war baynu haynaa? Armaa midida miskiinka lagu guriga dhex taalla aynu helnaa.
Oo Inankan maanta la dilay waxa la mididii lagu dilay waaba la dhinac dhigay. Horta hadda ma leenahay dalkeenu ma la garan karaa, ma la helaya farihii qofka?
Ah, markaa walaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan wax laga qaban gowraca.
Inankan inta saaka la dilay waxa la mididiisii xalay la dilay, waxa la mididu waa dhinac taalla mididii lagu dilay.
Waayo, midida ha la xereeyo, ummadda baaritaan ha lagu sameeyo, kaantarada hala naa walaal, dadkan waxaa soo dhex galay waxaanad qiyaasi karin.
Waxaaba dhici karto inaadeer eegada haddii xitaa maaragtay xaafadaha berigii ma garanaysaa dee faqashtii guryaha waa la baari jiray. Berigii faqashtii reerka cidda ku dheeraadka ah waa yacni guryaha berigii faqashtii waan garanaya, waa nala baari jiro, guryaha waa la baari jiray.
Marka anu waxaan qabaa haddii iminkadan la baadho guryaha, cid kasta la diiwaan geliyo, guri walba inta qofee ku nool, guri kasta inta qofee ku nool lasoo ogaado, ta kale lasoo register gareeyo, ila dadkeenu majoritygiisu midda kale wayba dad dee diiwaan gashan oo dhalashadii qaatay wadanka majoritygoodu. Qofkii kale aan xitaa diiwaan gashanayn, xitaa xaafad kasta la yidhaahdo iyo aqal kasta, qofkii habeenkaa kugu soo kordha soo hadal, inta numberna siiyo qofkaas caawa igu dheeraada.
Exactly, waa waxaan xalay sheegaya ku lahaa.
I think Anigu wax way sugmi karaa.
Ah, eeg, waa waxaan xalay waa
Magaalada laftigeeda goor hore la seexiyo iyo dadka goor hore la seexiyo oo la yidhaahdo goor hore ha la seexdo, waxyaaba badan baa wax lagu sugi karaa. Ku soco.
Eeg, waa anigan kule exactly, xalayna waan lahaa guryaha in la kantarooro. Waxaa jira walaal, anigoon Hargeyso ogaa iyadoo walaal dadka guri 20kii guriba dadka guryuhu lacag siiyaan oo dad wareegaan baan anigu ogaa. Dadka in la joojin karo war uma hayo, oo tuugta iyo waxaa iyo dunida ilaaliyaan oo dadka la siiyo waashmaano dadka ilaaliya ah. Ma waxa loo waayay roondo wareegto dowladda ah? Anigu waxaan huursan ma fahmin. Anigu odhan maayo dee dowladda ka dambaysa, waa khalad iyo dembi oo ma odhanayo, laakiin waa laynagu dhex jiraa. Koonfur ba ina soo dhex gashay.
Ma dhici kartaa Eeg inaadeer, waa run, waa dembi dowladda ka dambayso, cidima odhan karto. Ma dhici kartaa? Eeg walaal, dhiigu is not easy, dhiigu wax easy ma aha. Qofku marka uu dhiigga galo, minallaahi baa sakati kaga dhacaa. Shaki Ilaahay baa ku dhaca, xagga Ilaahay baa oo yacni sakati baa ku dhaco.
Waa run.
Dee sida la sheegay, qofku wuu sakatiyaa, cid buu la hadhadlaa. Eeg, hadduunan dil organize oo qorshaysan u ahayn oo yacnihii cid uunbaa ogaan lahayd oo uu fashilmi lahaa. Ma dhici kartaa dad dowladda u shaqeeya inay arrintan ku lug leeyihiin? Eeg, dowladdu way ogtahay ma odhan karo, laakiin dad dowladda u shaqeeya ma dhici karta inay arrintan ku lug leeyihiin?
Horta Ilaaha raxmaanka aba inaga oga. Haddaan imka idhahdo dowladda qof ku lug leh baa ka dambeeya, taas waa qalad bay noqonaysa. Laakiin waxaan anigu aaminsanahay in markii Cabdiraxmaan qabsaday, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyey, in dad badani koonfuri soo faruurantay, kuwii dembiilayaasha dalka dembiga ka galay soo galeen, kuwa cadhooday oo markii hore aan odhan jiray waxaanu la soconaa mucaaradka oo aan run ka ahayn, sheeko kaloo fog markii horeba sitay. Eeg, mid weynaad fahanto, waxaa jiray dad weligood odhan jiray mucaaradkaanu la soconnaa, laakiin ajandahoodu meel kale ahaa oo dubin iyo mushkulad waday. Wixii walaal magaalada way ku wada jiraan. Waxaa in indho dheer loo yeesho.
Eeg Inaadeer, qofka mucaaradka iyo qofka muxaafidka waa la kala yaqaanaa. Anigu waxaan idhaahdaa dowladdan ku mucaarad baanahay, haddana absolute mar qura qarannimada ma mucaaradi karo, ma garatay?
Ah.
Oo marka aan arko sidaa imka Axmed Bashiir aan ku yidhi, Axmed Bashiir oo hadalkaa yacni waan diiday. Eeg hadda, ma dhici kartaa yacni dadkaasi dee imka Teere iyo nimankii lahaa Bakayle iyo qaar badan oo kale, dee nimankaasi mucaarad may ahayn, way inoo muuqanayeen. Imkana waa kuwa Hargeysa inoo dhex fadhiya.
De waa kuwa eeg Waa kuwan ka hadlaya walaal. Eeg, waxa jirta baan ku idhi. Eeg, wax marka had iyo jeer ummadi kacsan tahay si kastaba mucaaradka macnihiisu maaha inuu yahay mucaaradka. Waxa tahay inuu mucaarad muwaadinada oo dalka u turaysa oo dadkeeda u danqanaysa oo aan wadankiisa dumanayn baa tahay. Laakiin walaal, waxaa jira marka la arko dad mucaarida, qaaraan mucaarad ahayna ku dhex dhinto tuuga oo dubin iyo qas iyo bilaayo dhan qaswadoo dhan kusoo dhex tuurta. Marka laba qeyre dhexdood bay qada iigu jirta ilaa waana qaboobi kaga eeg ku jiraa jira. Marka iminka aad ninka aad leedahay waxbaa bakayla ah, Somalilandba ma aaminsana. Kii adeerkii isagoo jooga Laascaanood lahaa baa ku jira, maxay haytay, waxa weeye oo muga meesha fadhiya. Waxa ku jira kuwo kale oo lahaa, maxay haytay, waa kaa muxuu ahaa ninkii hebe magac xumaayo ugu yeedhay. Waxaa jira kuwii wada Laascaanood wada joogay. Waxaa jira kuwa Laascaanood laftooda ee Laascaanood dadka ka gowracayay oo intay soo wareegaan ka soo wareegaan xaggan Itoobiya toos u soo galo magaaladeena ku jira. Ninka Laascaanood ka yimi ee Itoobiya ka soo wareega ee tuugga ahee 10-ka dhiig qabaa ee adiga Hargeysa kugu yima, naf buu ku haya soonad xitaa kaa iska qabata maaha, ila adaaba muudka kugu yahay mucaarado, dalkaaga iyo dadkaagaba duulaan ku yahay. Walaal, waxaan wax sahlan maaha wallahi, inagu meel dhow baynu ka eegayna.
Horta walaal, Nimankaasi kale labay ahayd. Ninka Germany magefkaa uu ka galay, ninkaa dee xidhan oo isagana lagagaba jaray adduunkiyo 10 jeer la dilay, 10 jeer la halgaaday, iyo de cararkii uu cararay mooyaane, isagu nin dhibaato waaweyn geystay muu ahayn.
Runta markaynu ka hadalno.
Waa run.
Laakiin ninka isagu xitaa dee halay cafiyo, wuu cataabay xitaa beryadheed wuxuu nafta halayga Haa, ma garatay?
Waa run, waan dhegaystay walaal.
Wax qalad kasta oo ka dhacay dee nin xitaa toobad keenay oo hadlay baha. Laakiin imika ninka la yidhaahdo Detero dee nisu u shaqaynaya baa la yidhi. Ninkani meel lamuu aadin Laascaanood.
Nisuu walaal u shaqaynayay, Hargeysana wuu kula joogaa. Waxaa jira walaale, afka yaan ka dhowrin, kolley dad badan way ka cadhoon doonaane. Ninkii wax kala shubi jiray ee anigu labadayda dhagoodoo ciidii qasirku buuxinayo anoo ka itaalyar baa lay su-aalaya maanta ciidankeenu ciiray yidhi maanta waa maalintii la xoreeyey Maka ee iminkana ka cadhooday wadanka mahamar anaan kan ahayn oo ka daran buu wadi karaa magaalada ka
Dee waa ninkan Nuuraani walba Shacayb Nuuraani.
Ya walaalo.
Waa Shacayb Nuuraani dee.
Kaa iyo ku kaloo isaguna dee kan kale ee isaguna
Shacayb Nuuraani af eeg horta Shacayb malaan Liibaan Cadaala baad wada. Liibaan isagu waa kii Eeg, Liibaan waa kii baroortay halka yimi ee lasoo eriyey, wax kastuu wadayba waa tii lasoo eriyey.
Liibaan Cadaalan anigu ujeedaa.
Laakiin
Walaal ha la eriyo, laakiin dad baa u shaqaynaya.
Ya waa suura Imika Nuur inankaa Shacayb Nuuraani wuxuuba yidhi ciidan baan ku lahaa.
Anaa kule hadda.
Waraysi buuba bixiyey, ciidan baan ku lahaa, sirdoon baan lahaaba leexsan oo aan lahaa ciidan magaca leh ayaan lahaa. Isagaaba afkiisa baada ciidan uu magac ku sheegay buu lahaa. Anigu waxaan qabaa nimankaasoo dhan waa nimankii Farmaajo lasoo shaqaystay, ee Fahad Yaasiin lasoo shaqaystay, ee Nise lasoo shaqaystay. Nimanka wadda haddii la doono xilal baa loogu maga loo ballan qaadaya, haddii la doonana lacagaa la siinaya. Nimanka wadanka ka shaqaysanaya dhibaatada imika ku ihina waa nimanka odaygan miskiinka wax alaale wuxuu kala ogayay ma jirto.
Waka eeg marka
Lagu kala iibsanaya.
Sax. Marka eeg walaa, dadka sidaasa waxa ka mas-uula dowlad baa dadka u dhaaratay. Annagaa kitaab bay u maray inaynu naftooda iyo maalkooda iyo wax walba difaacayno. Dee dowladdii loo igmaday waa inay dadka ay badbaadisaa muwaadiniinta ah.
Haddana Shicibka iyo dowladdu inay wada shaqeeyaan weeyaan, awalba way wada shaqayn jireen.
Mayse walaalo, waa inay iyagu eeg, mas-uulka weyn ee meesha saaran waa dowladda. Dowladdana in shacabkeedu la shaqeeyo. Dowladduna haddaan shacabku la shaqeyn keligeed wax ma qaban karto, laakiin dowladdu waa inay ficilka keento, iyadaa mas-uula. Markay dowladdu shacabkeeda ha la hadasho, ha tiraahda: "Shacabow, wadankeena khalkhal buu galay, aynu gabcaa isqabsano." Shacabku waa CID. Dowladdu waa inay hadasho, shacabkeeda la hadasho, tiradooda CID noqda, kii hudheelka joogow CID noqo, kii fadhiista isha la raac. Dowladda mas-uula, dowladdu ha hadasho walaal. Maxaa dowladda aamusiiyey?
Inaadan anaguna hadalla gala muudka haddaba.
Hayo walaal. Qalbiga
Hay way haddaad soo gashay habre, dad baa kaa soo horreeyay habre, please.
Ha markaa habar markaa waan haddaan dheereeyay iga raalli noqda. Ilaahay dowladeena iyo dalkeena iyo dunideennana macnaha dad baa moodi doona haddaan markan ku dheerado. Dowladdu iyadaa ka mas-uula. Had iyo jeer dadku meel kale u boodaa. Adduunyada waxaan ugu jeclahay dowladda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciri hogaaminayo. Ilaahay waxaan ka rajaynaya ta guulaysata in Ilaahay ka dhigo oo ay waxaan ku idhi ixtiraaf iyo waxaan ku nolol wanaagsan ay noqoto.
Ixtiraaf waxa ka horey Dadkii baa la laynayaaye. Anagu halka Masaajid ma joogto.
Bal horta i dhegeyso. Ma walaa damacaane muudka ku jira adigu haddii marka Soomaaliya ka hadlaynaa.
Habar gacaliso maxaad
Tay tay inantu sawtan marbana darayeynaysa.
Ya habar
Waxa weeye dowladdu Eeg walaal, dowladdaadu macaanay maalinta berigii hore dowladdeennii lagu mucaaraday oo lugta la qabtay.
please.
Haddii dowlad kasta lugta la qabto oo la fashiliyo, dee waxba kala shaqayn maayaan.
Kari mayso wadankuna dee wuu inaga qari kaa Soomaaliya oo kale uu inaga noqonaya.
Eeg wadanka, eeg walaale, waxaad ogaataa midhkaa ogow, dad baa waxay ku xiiqsanaan jireen Muuse, Muuse, Muuse wakaa gurigiisii fadhiya, ciidana lamuu tegin oo halkaa fadhiya. Anigu dadka yacni meel keliya ururada anigu ma ahaan jirin qofka rajiskaraysa, laakiin gabadh muwaadinadaana walaalkii horaa sidaa loo hayay, innagaan ciidankeenu liicin la liiciyey. Dee kana yaan la fashiline, ha lala shaqeeyo dowladda, ha lala shaqeeyo dowladduna, ha indhaha kala qaado, muwaadiniinta ha ilaaliso. Raallina iga noqda wixii sharna sharkooda Allaha inaga qabto.
Aad baad umahadsan. Aamiin ya Rabbi.
Guushuna waa xaggeena, guuldaradana kuwa noo soo duubtay madaxa dad muwaadiniinteeda laynaya xaqu ha soo qabto.
Ilaahay
Waan idin salaamay, waana ka baxa.
Waay Jay, soo dhawow Jay.
Haa, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegaysanaysa.
Dee maanta wararku way jiraan. Somaliland international newska ayay ku jirtaa, jaraa'idyo badan, meelo badan, website badan Yaa lagu soo qoray.
Degmay bal soo qabsatay, ha degma wata soo qabsatay.
Waxaa lagu soo qoray Pakistan Times, waxaa lagu soo qoray
Wararku way badan yihiin. Maasha Allah, soo rida, soo rida, arrimaha gudaha ka baxa.
Waayo waa ku siinayaa hajay ha dhameeyo.
Ha waxaa lagu soo qoray
Ta guduhuna insha Allah way inoo dhammaan doontaa Ilaahada
Middle East Eye oo ka soo baxda Qatar. Waxaa kaloo lagu soo qoray Go Chronicle, waa GOA Chronicle yaa iyadana lagu soo qoray oo aad si wanaagsan uga hadashay. Iyadaan qoraalkeeda soo qaatay oo tiri mataqaanaa intuu adduunku ku mashquulsanaa dagaalada Ukraine ka dhacay iyo Bariga Dhexe iyo Asia dagaalada ka dhacay, yaa waxaa jiray in Somaliland iyo Maraykanku ay isla jaanqaadeen oo mataqaanaa ay samaysteen saaxiibtinimo cusub, taasoo Somaliland ay markii la arkay inay tahay meel aad u deggan oo mataqaanaa democracy ay ka hirgashay Geeska Afrika, taasay ku adkaatay waddamo badan inay iska indha tiraan mataqaanaa demokrasigaas iyo degenaanshaha Somaliland Geeska Afrika ay ka yeeshay. Marka jariiraddu waxay ka hadashay istaraatiijik ahaan waxay u leedahay base-ka Maraykanka ee Berbera, iyo iyadoo weliba Maraykanka ay Somaliland u offer garaysay rare earth mineralska iyo resourcekeeda ay u offer garaysay. Waxay kaloo jariiraddu ay sheegtay in mataqaanaa Maraykanka, dowladda Maraykanka, dad badan oo siyaasadda Maraykanka ay digniin siiyeen oo ay la taliyeen, taasoo meesha laga saaray siyaasaddii madhalayska ahayd ee ahaan jirtay one policy Soomaaliya, tii ahaan jirtay madhalayska ahayd, taasina Maraykanka uu ka tegey. Somaliland jariddu waxay tiri waxay soo bandhigtay leverage, kaasoo ah locationka meesha ay ku taallo iyo mataqaanaa Badda Cas iyo Indian Oceanka iyo Baabulmandabka, taasoo istaraatiijig ahaan u ah Maraykanka. Jariddu waxay kaloo sheegtay Somaliland hadda waxay gaadhay, bay tiri, wakhtigii aynan baryaynin inay aqoonsiga ay dadka weydiisato, laakiin iyada loo yimaado oo lagula gorgortamo waxyaabaha ay haysato. Waxay kaloo jariiddu ay aad u ammaantay, waxay tiri Somaliland waxay hirgelisay doorashooyin, waxay hirgelisay mataqaanaa oo gobolka Geeska Afrika ay ku soo kordhisay nabadgelyo oo way ka degan tahay regionka marka loo eego waddamada ku yaal. Markaa jariiddu waxay tidhi Somaliland waxay miiska soo dhigtay mataqaanaa wax concrete ah oo la taaban karo oo lagula heshiin karo, laakiin markaad eegtid, bay tiri, Soomaaliya failed state, iyadoo waxay miiska soo dhigtaa, bay tiri, chaos, isku dhex daadsanaan, isqarxin, argagixiso, boob, dimuqraasi la'aan. Waxay tiri waa foosto dabada ka furan, wax kastoo lagu ridana saasay u daadanayaan. Markaa layskuma barbardhigi karay tiri. Marka arrinkaa waxay tiri waxaa aad iyo aad Maraykanka arrinka China iyo waxay tiri oo isla socda iyo Masaarida yaa waxay ku khasabtay, bay tiri, Maraykanka iyo mataqaanaa Etoobiya iyo Imaaraadka iyo Indiya oo hadda ku soo biirtay, xulafaysigaasaa samaysbay tiri. Markaa Somalilandna waxay la socotaabay tiri groupkaas Indiya, Imaaraadka, Maraykanka iyo Etoobiya, dhinacan kalena China iyo Masar yaa wada socda, bay tiri, oo mataqaanaa Horn of Africa. Marka halkaa Geeska Afrika lagu tartamaya. Marka jariddaasi aad bay u ammaantay Somaliland. Taa haddaan halkaa uga tago, waxaa jiray qoladii Turkiga, safiirkoodii maanta wuxuu yimid Puntland buu yimid. Markabkii yuu Puntland ka baryayay inay u sii daayaan. Waxay isqariyaanba Turkigu bannaankay u soo baxeen, safiirka iyo saraakiil la socotay. Laakiin Puntland waxaa laga doonayaa inay iyaduna warbixin soo saarto, ay sheegto markabkaa intii uu taagnaa Laasqoray agteeda.
Markaa muxuu yidhi Turkigu? Bal halkaas noogu noqo, muxuu yidhi markuu soo maanta?
Markabkii buu yidhi ha naloo sii daayo.
Af buuxa naloo sii daayo.
Ha naloo sii daayuu yidhi. Mantii hore wuu isqarinayey, laakiin hadda waxaa weeyaan waa la sii daayey soomaha, wuu isqarin waayey Turkigu, arrinka wuu soo baxay.
Waaba waa la sii
Waayo Turkigu dee waxaa weeyaan wuxuu ku yahay threat buu ku yahay gobolka, naf uma hayo failed state Soomaaliya.
Marka meeluu u socday iyo Rarkiisu meeluu ahaa ma sheegay?
May sheegin. Warbixintaa waxaan ka sugaynaa Puntland inay soo saarto.
Marka markabkoo khaliya naloo sii daaya buu leeyahay, mise macal rarkiisii markuu leeyahay naloo sii daaya?
Waayo markabku waa kii Laasqoray deganaa.
Dee kolley macal rarkuu odhanaya, laakiin rarki waxaan u malaynayaa Puntland way kala degeen, mar horaa lala degay. Laakiin wararka la sheegayo aan helayna waxay tahay markuu Laasqoray agteeda taagnaa in hub fudud halkaa lagu dejiyey, hub fudud baa halkaa lagu dejiyey.
Waa shaqo weligeed ba inagu socotay, weligeedba shaqo inagu socotay bay.
Markaa Markaa Turkigu waxaa caddaatay wuuna ku ceeboobay arrinkan. Waxa uu isla qarinaya waxay ahayd qoladii UN-ka waatay Puntland timid, Puntland waatay u sheegtay. Markaa Turkigu waxaa cad inuu halkaa argagixisada isaga naftigiisa ka caawinayo, waayo hubka madax jebis.
Miyaan lagu eedayn karin Turkiga oo dhakada lagaga tuuri karin cambaarta?
Waa lagu eedaynaya Turkiga, waa lagu qabsanaya. Waa wuxuu isla qarinayay, waa wuxuu maanta u yimid oo isla qarinayay. Arrinkaa dowladda Somalilandna dee waa inay policy ka soo saartaa ay ka qaadataa. Laakiin Puntland waxaa laga sugayaa warbixin, waayo iyagaa waraystay ninkii markabka waday iyo shaqaalihii, waa inay warbixin ka soo saaraan. Taa haddaan halkaa uga tago Turkiga, nin la yidhaha Xildhibaan Qaasim oo mataqaanaa Ari Caddeeya laga soo doortay yaa maanta isagana calaacalayo lahaa 50 qof baan wasaaradaha shaqo uga raadiyey. Ninkaasi waa agent, waa waxaa
Waa agent, waa fiqishini, waa agent, waa ninkii
waa fiqishini ha. Wuxuu lahaa wasaaradahoo dhan baan u weydiiyey, Soolbari shaqaalahoodii iyo mataqaanaa Sanaag iyo Buuhood.
Waa kuwiina laynayay, kuwiina laynayay buu wadaa.
Haa walla, maxaad garatay? Afkaaga caana lagu qabay. Marka dee waxaasaa meesha kaasina halkaasaa socoto arrinkii shalay aynu ka hadlinay.
Markaa muxuu Shaqaale waanu waayay dadkaa, waa lay shaqaalaysiin waayay.
Wasaaradaha in layga shaqaalaysiiyaan rabaa buu yidhi. Wasaarad inaan wasaarad walba waan tegey, 50 qof baan wadaa buu yidhi. Oo ka yimid waa khaa'in de.
Waa tuugi.
Dee waa wax ejinkaasaan ugu dhex nool, waxaasaa xildhibaano ah isagu toos buuba u galaaba madaxtooyadoo Qadar iyo Gaabuush iyo isla socdaan. Marka arrinkii Awdal ka dhacay, muxuu ahaa kii barasaabka hadlayey oo qirtay Cabdi Faahiye ka la yidhaa, inkastoo uu dafiro yidhi meesha jabhad kuma jirto, laakiin dilkii qofka la dilay shalayto iyo muxuu ahaa toddobada dhaawaca.
Oo kabadha saabkii Awdal kabadha saabka Boorame miyuunan kii Xoday ahayn, kii reer Burcee Xoday, sow kii looga dhigay Boorame badha saab?
Wallahi ma garanayo anigu qolo uu yahay, Cabdi Faahiyaa la yidhaa.
Waa reer Burco, waa nin reer Caynaansha ah, sow kaa ma aha haade.
Laakiin Anigu qoladuu yahay ma garanayo, laakiin halkaasi waxaa ka cad mataqaanaa Ay meeshaasi mashruucii Ismaaciil Cumar Geel Cudur Geelle iyo Xasan Xumow oo arrinka halkaa wax ka socdaan gobolkaas.
Waa Xoday, waa Xoday, waa nin reer Caynaansha, miyaa laga bedeli?
Horeyna dadku halkan waa looga hadlay, dad badan baa ka hadlay, digniinta dowladda waa loo diray, waa kii Axmed Bashiir hadda ka hadlayey. Waxaa kaloo jirta muxuu ahaa, waatuu Cabdi idiin sheegayey, ninkan hadda meeshan Muqdisho Yaasiin Farey ee xoogga kula wareegay Siinaai ee dhulka uu Xasan Xumow uu boobayo iyo mataqaanaa Ceelbacaad, waa nin xildhibaan ahaa ninkaasi. Marka halkan naftigeeda Puntland iyo Somaliland dee fursad baa uga bannaan, waayo hadduu Xamar dagaal ka dhaco adiguna faraha shanta geli, inaad adiguba faraha lagu soo geliye.
Waa runtiis.
Haddaynu haysanno dad maskaxa leh oo siyaasadda sida loo ciyaaro garanayo, waxa weeyaan qoriga dabka ninka kusoo dhex geliya, adigana qori daba dhex geli. Marka halkaana fursad baa ka bannaan, waayo wax la isku reebanaya ma jira maanta. Dee dilka ka dhacay Hargeysa taa waad og tihiin, laakiin anigu waxaan aad u dhaleeceynayaa maayarka, maayar Cabdikariin Mooge, maayar Kiiro iyo golihiisa deegaanka ayaan dhaleeceynayaa, waayo maayarka markii lala hadlay wuxuu yidhi nabadgelyadu anigu xiligama saara. Nin dhan oo maayar ah oo magaaladiisii Haa, saasuu yidhi, oo magaaladiisii habeen walba uu dil ka dhacayo, isaga iyo golihiisa deegaanka xitaa aan ka hadlin, oo xaafaddiisa aqalada dambe inamadu kuwii ugu dhowaa lagu dilayo.
Maaf wuxuu yidhi xilligama saara.
Dee waxaa weeyaan ninkaasaa berrina la odhanaya hala dalacsiiyo, xisbi guddoomiyaha laga dhigo, madaxweynaha laga dhigo. Waa dad maran, faaruq calaa faaruq unbaa la wataa. Kaasaa lagu khasaaray, kaasoo miiran baa lasoo doortay. Dee waa inkaaraha nagu habsaday. Marka kaasaa maayar meesha ka ah. Golaha deegaanku waa inay hadlaan. Waxaa weeyaan xaqiiqada layskama indhatiri karo. Runtu hadday dacar ka qaraar tahay waa in la isku sheegaa. Kale waxaa jirta inuu Trump warqad u qoray horeyna waad u maqasheen Eritrea, Isaias Afwerki. Arrinkaasi arrinka ugu weyn ee Trump uu ugu qoray waxaa weeyaan Maraykanka waxaa soo food saartay dhaqaale xumo. Maraykanka dollarkiisi baa hoos u dhacay, challenge baa ku yimid. Dowladahan China iyo Russia waxay sameeyeen ururkan la yidhaha BRICS. Marka wuxuu diidayaa Trump BRICS-kaasi inay Afrika oo dhan ay ku biirto. Marka hadda sababtaas Isaias ula soo xidhiidhay baa la yidhi. Maraykanku dadkii oo dhan buu xogxoganayaa, waayo BRICS-kaasi ma rabaan in lagu biiro oo doolarka laga guuro. Arrinta ugu weyn ula xidhiiray waa taas. Haddaan u soo noqdo Etoobiya, waxaa jirta Ninkii Mustafa Cagjar ee mataqaanaa qabyaaladda ku shaqayn jiray, pressure weyn baa soo fuulay. Waxaa maanta isna ku kacay madaxweynaha, muxuu ahaa, maamulka Canfarta Awal Arba, iyo kii waxaa ku kacay Oromada Idris Shimalis yaa ku kacay, oo waxay yidhaahdeen saad wax u qaybisay reeraha iyaga waad qatisay, waadna qadisay. Marka pressure weyn baa xaggaa ka soo fuulay, waayo wuxuu sameeyey qabyaalad buu sameeyey. Waxaynu ognahay Ogaadeenku in maaragtay kilinka shanaad population ahaan inay ka yihiin 20%, haddana ay qaateen 90% gobollada iyo degmooyinka. Arrinkaas oo ah cadaalad aad u weyn. Dee inta kale wararka kalena waad maqasheen, Hawd and Reserve Area sida isku organize gareeyeen, dacwadaha socda halkaana waxaa ka socda Addis Ababa la isla tegey. Kolley waxaanu ka rajaynaynaa war khayrle inuu ka soo baxo. Haddaan soo gaabiyo wararka, waxaa kaloo jira golaha wakiilada. Ceebta jirtaa waxay tahay golaha baarlamaanka Somaliland yaa markay hadlayaan, haddaad u fiirsataan, golahu wuu maran yahay. Markuu qof hadlayana waxaa weeyaan isma dhegaysanayaan. Mid taleefon ku hadlayo, laba xaggaa ka sheekaysanayso, mid siilinka eegayo. Waaba dadkan waxaad odhanaysaa, war nimankani ma golihii wakiilada Somalilandba? Qofka xitaa hadlayo ixtiraami maayaan, dhegaysan maayaan. Dhibaataa golaha wakiilada haysato. Marka shirguddoonka golaha wakiilada waxaan u sheegaynaa bal inay discipline ay ku qabtaan oo sharci iyaga horta intaana waddanka sharci intaana u sameyn, bal kuwan sharci iyaga ha loo sameeyo, waayo dee meeshuu waddanku ka liito waa halkaa. Marka haddaan muxuu ahaa aan soo waxaan ku soo gaagura erayo Cabdi Cali Bacalwaan uu qaaday iyo Sareedo heesay qaadeen. Heestana waxay ku socotaa madaxtooyada Jaamac Gabuush iyo Qadar, iyo waxay ku socotaa Ciro. Heesku wuxuu odhanayaa hawlaha, muxuu ahaa, hawlaha.